Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn argagixisada Al-Shabaab oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta duleedka Aadan Yabaal lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Guddiga doorashooyinkana fadeexad culus ayay wajahayaan, iyaga oo lagu eedeynayo in ay awood u adeegsanayaan shacabka. Saacadihii lasoo dhaafayna shacab badan oo cabasho ah ayaa warbaahinta ka soo muuqday. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kulankii fashilmay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Soo dhawaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Julaay 2025. Soo dhawaada. Xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa jab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo deegaana oo ka baxay Nuur Dugle ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Boos Caamir oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ragga weerarka qaaday ayaana kasoo kala jeeda Nuur Dugle iyo Alkowthar, waana Ciise Harti iyo Kabaale. Weerar dhowr jiho ayay deegaanka kula wareegeen, waxayna toogteen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada iyo horjoogayaashii hogaaminaya ama la socday. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xili shalay iyo maalmo ka horba weeraro qorshaysan laga fuliyey duleedka Raagaceelle, Guulane iyo Daarunimca oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Al-Shabaab jabka gaaraya maalmahan waa isdabajoog oo waxay la-yihiin meel ay u dhaqaaqaan, dhinac kastana waa laga soo go'doominayaa oo tabartoodii ayaa halkaasi dhigtay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxa ay ku faanayaan oo maalmihii lasoo dhaafayna ay ku faanayeen in khawaarijta guulo waaweyn laga gaaray 3dii sano ee lasoo dhaafay, welina dagaalka lagula jiro uu socdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna dhowr jeer uu sheegay intii lagu jiray toddobaadka xorriyadda oo ay ugu dambeysay xafladii madaxtooyada lagu qabtay ee 1da Luulyo. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha weerarkan lagu dilay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka fadeexadii ugu cuslayd ayay wajahayaan oo saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkay shacab badan oo cabasho ka ah guddiga doorashooyinka, waxaana shacabka lagu qasbayaa inay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba isdiiwaangeliyaan. Waxaa la arkay shacab ama qof saddex jeer laga diiwaangeliyey hal degmo, iyadoona shalay ay ugu dambeysay laba gabar oo markaasi wadooyinka marayey jirdil loo geystay iyo dhibaato, kadibna lagu qasbay inay mar kale isdiiwaangeliyaan. Mid ka mid a gabdhahaasi waa suxufi ama wariye. Waxaan kula wadaagi doonaa labada gabar ee dhibaatada loo geystay. Mid ka mid ahna waxa ay sheegtay in iyadoo BL saaran gaari lala degay ama lagala degay, kadibna jirdil lagu bilaabay, iyadoona markii dambe ay ku qasbanaatay inay mar kale isdiiwaangeliso. Waxaan ku hormarayaa marka hore gabadha shacabka ah ee dhibaatada loo geystay, kadibna gabadha wariyaha ah ayaa xigaysa.
Ninka walaalkeen dilay waa nin guddoomiye waaxeed, Cabdulaahi Maxamuud Cadoobaana la dhahaa, ma garatay? Wuxuu ka yahay degmada Gubadley, ma garatay? Waaxda afaraad waayo. Waa kaas, Cabdulaahi Maxamuud Cadoobaana la dhahaa. Muxuu u dilay? Wuxuu u dilay isdiiwaangeli, furahana u qaate. Aadan Yabaalaana loo yaqaanaa, ninka naynaastiisa Aadan Yabaal waa, ma garatay? Waa kaasaahe. Ninkaas dowladda waxaan leeyahay inay walaalkeen u cadaalad fasho, ninkaasna naloo soo qabtaa la rabaa. Waa been, baabuurkan canshuurba maalin kasta ma lagu yeelan karo. Waa baabuur dhayli u isticmaala jidkan, ma garata, oo waddada mara oo ilaa ay u safra Dhuusamareeb ilaa gobollada dhexe, ma garate? Baabuurka canshuur maanta ma lagu haysanba.
Kaarkii shaqada waa laga qaaday, waxa utoo dhan xoogay iga qaateen, meelay igu xireen. Saaka 2 saaca waddada laga qabtay ilaa ay hadda taleefonkii haddaa laisoo siiyey, taleefonkiyaa laga qaaday, kaarkiyaa laga qaaday, khasabaa waxaa loogu xareeyey iskool Jabuuti. War dadkii oo degmooyinkooda iyo degmooyin kaleba kasoo codeeyeen, qof waliba haddaa xataa kasoo codeysay shan degmo, qasab waay, waa lagu soo xareynaa. Waddadii ma laga mari karo, ma laga shaqaysan karo, waxbarasho lama aadi karo. Waxaa arkaysaa dad shaqo u socday, caasi weyn oo la xareystaa arkaysaa. Wallaahi saaka anaa igu dhacday, saaka sidii laii xareeyey ilaa iyo hadda xilligaana laisoo fasaxay. Xitaa hadda taleefonkaygii ayaa Allah dad igaga soo qaadeen, kaarkii shaqada waa laga qaaday.
Waa daawatay. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka faahfaahin ayay ka bixiyeen saacadii lasoo dhaafay eedaha loo jeediyey. Guddoomiyaha guddiga doorashada Wararkaasi been abuur ayuu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in qof aynay qasbaynin, islamarkaana shacabka laga rabo inay iyaga isdiiwaangeliyaan. Wuxuu kaluu ka hadlay kiis dil ah oo lagu eedeeyey guddiga doorashooyinka, iyadoona guddoomiyaha uu beeniyey. Waa kan shirka jaraa'id ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto press conference-gan. Saa la socotaan oo social media ka aragteen in dad la qasbay ay jiraan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye. Qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof la qasbi kara ma laha, qasab ma jiro. Innagoo hadafkaas ka duulayno, mar laga jooga 2 bilood ka hor waxaan fariisinay call center la yidhaahdo nambarkiisu yahay 558 oon ugu talagalnay dadka cabashooyinka qabaa inay yimaadaan si ay cabashadooda u gudbiyaan ama telefoon usoo diri karaan. Mana ogolin anaga in la sameeyo. Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheenna waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u fududayno inay helaan, isdiiwaan geliyaan. Waa xuquuq idinku aad leedihiin. Annagu technical baan nahay, qalabkii doorashadaan haynaa, waxaan haynaa shaqaale carbiyeysan. Dadna ma qasabno, dadna ma xoogno. Waa waxa keenay in gobolka Banaadir oo aan markii hore ugu talagalno 30 goobood inaan ka dhigno 60 goobood si dadka loogu fududay inay yimaadaan. Markaasaan waxaan ku sii darnay wax la yidhaha mobile kits loogu talagalay qof walba baabuur qalab saaran yahay doorashada oo suuqa Bakaaraha jooga, haddaa ku arkaysaan, suuq Bacaad jooga, jaamacadaha jooga, dekadda iyo airportka jooga, hay-adaha dowladda taga, si dadka loogu fududay inay isdiiwaangeliyaan. Sabab dad loo qasbaa ma jiraan. Tusaale ahaan, baarlamaankan hadda Soomaaliya noo dhisan oo aqalka hoose ah waa 275 member oo lasoo doortay, oo min 101 xubnood ay soo dooratay. Waxaa soo doortay 28,000 muwaadin Soomaaliyeed ah baa baarlamaanka aragteen oo mandate-ka haystaa soo doortay, 28,000 number aan gaarin weliba. Annaguna hadda gobolka Banaadir keligiisan waxaan ka diiwaan gelinay 400,000 iyo ka badan number ah. Baahi aan u qabnaa nambarka inuu noqdo 5 milyan iyo 10 milyan maba jiraanba. Annaga waxaan rabnaa dadku inaan u fududeen inay isdiiwaangeliyaan, hadhowtana ay doortaan madaxdoodii, degmooyinkoodii iyo munishiiboodii inay doortaan ah. Marka fadlan ka qayb qaada isdiiwaangelintan. Waa volunteer, adaa iska leh, waa xuquuqda adiga aad leedahay, laakiin qasab ma jiro. Qofkii la qasbaa nambarka ah 558 ha soo waco. Haddana guddiga very serious aan u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.